Agaasinka guud ee naafada qaranka Jabuuti ayaa maanta waxay u dabaaldegeen sanad guuradoodii koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ururweynaha naafada ama dadka baahiyaha gaarka leh ee qaranka Jabuuti. Xafladdan oo ahayd mid si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa waddankan Jabuuti oo uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana kulankan oo ka dhacay Guriga Ummadda ee Jabuuti murti iyo madadaalo la xidhiidha maalinta naafada iyo dadka baahida gaarkaa leh ku soo bandhigay kooxaha qaranka iyo weliba qaar ka mida dadka naafada ah. Dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaan waxay isku raacsanaayeen ahmiyadda ay leedahay taakulaynta dadka baahiyaha gaarka ah leh, halka dadka naafada ah oo Saab TV u warramayeyna iyaguna tilmaameen in wax badani u kordheen intii loo sameeyey hay-addan. Agaasimaha guud ee hay-adda naafada qaranka, Ducaale Siciid Maxamuud, ayaa sheegay in markii la bilaabay hay-addan ay dad badani lahaayeen sidee bay naafadu shaqo ku helayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shalay dad badan ay madaxooga galay lahayd agence baa la kariyeyni, shaqaa loo abuuri dad baahi gaara leh, waxbayna qaban doonaan. Kolley shakhsiga keliya aaminsanaa wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin maanta in badanoo musle president agtaada fadhidii way garanayaan aragtidaadii iyo riyadaadii inay run tahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka leadershipkii dadka uu hogaaminayo uu ka aragti dheer yahay, li'annu hadday dadku isku aragti yihiin isma xakumeenba. Marka waxaan leeyahay maanta ayay qirayaan reer Jabuuti aragtidii aad ka lahayd handicapka iyo baahida gaarka, musle president. Runtii hadalka waxaan maanta rabaa inaan kelmad ka idhaahdo dadka reer Jabuuti. Horta maanta waxaan dareemayaa hooyo iyo aabbaba inay qalbigooga ay bogsadeen.
Agaasime Ducaale oo si duurxula ula hadlay culimaa'udiinka qaranka ayaa sheegay in culimmada looga baahan yahay inay ku daraan wacdigooda taakulaynta dadka naafada ah ama bulshada baahiyaha gaara leh, si ay muslimiinta uga helaan weji debicsan, naxariis iyo taakulayn.
Dadka reer Jabuutina waa dad damiir fiican, nima calaananayo, wadaadaduna xadiiska ha nagu badiyaan, intaabaa ka maqan.
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Bal haddaba nala daawo khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey madasha iyo dareenkii naafada.
Aad baan horta u hambalyeynayaa ururkeennaas, agence-kaas aad madaxa ka tahay. Hawsha sanad uu annagu malaha 30 sannadood aan ku qaban weyne uu sanad ku qabtay ninkaas. Faanna ma aha, nifaaqna ma aha, xaqiiqadu sidaa weeye. Dadka naafada ah ama baahida gaarka ah lihi muwaadiniintana dooratay bay kuyay wada yihiin gebigooguba. Dadkaasi walaal, wiil iyo gabadh, aabbi iyo hooyaba way leeyihiin. In baahidooda gaarka ah sida ay mujtamaca ugu jiri lahaayeen eenan looga faqooqinaynin dadaalkeenna ama waajibkeenna weeye. Maaha naxdin iyo inaan ka naxni iyo waxa maaha. Xaq wuxuu u leeyahay in la siiyo weeye. Xaqa waxa uu u leeyahay inuu helo weeye. Masjidka inuu ku tukan karo weeye. Dhakhtarka inuu tagi karo weeye. Inuu gali karo weeye. Meesha uu u baahan yahay uu dadka oo dhanba ay u baahan yihiinna inuu tagi karo weeye. In la gooniyeeyo ama la yaraysto ama la quursado ama laga sii jeesto, diinteennuna ma sheegayso, annaguna yeeli mayno. Ummadaha kale sida ay isku fahmeen, sida ay dagaalka ugu jiraan, odhan kari maayo. Maanta dal baa jira dadka baahida gaarkaa leh waxay xaq u leeyihiin oo dhan baa loo dhameeyey, Inay jiraan aniga ilama aha, laakiin waa loo badan yahay xaggaas. Waa laga tegay wixii inagu ka sheekaynayseen ee qofka yacni baahida gaarka ah leh aqalka lagu qarsanayay waa laga baxay. Maxaad u qarin? Ilaahay baa waxaan iska leh. Wax uu isagu karayo ama iyadu ay karaysaay daf weeyaan, oo dadka waxwo yani laxaad baan wada qabnaalihi ayna kari karin ayay samayn karayaan. Marka in lagu ixtiraamo taas, in xuquuqdooda oo muwaatiniin buuxda loo qaato, la garab galo, horta kuwa mas'uuliyiintiihi inay garab galaan, dadka kale ehelka u hina inaanay ka xishoonin inay wax u qabtaan, waajibkeenna weeye, waanan fulinaynaa.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Guriga Ummadda, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.